Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanka Oog, oo ciidamadani ay ku sugnaayeen kana difaacayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya socdaalkan dhiirigelinta ciidamada qaranka ee uu jiiddan ku soo booqday hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirrada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay sooyaalka sugidda xuduudaha qaranka iyo kaalinta ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku sugan ciidamadii taliskan aagga bari, taliskii iyo xubno ka tirsan guutooyinka jiidda hore oo aan nidhi warka ha gaadhsiiyaan, maadaama ciidankaasi ay ku jiraan heegan ku jiraan. Mudane madaxweyne, halkan waxaan degnay 1997-kii yaan guutadii ugu horraysay oo ka tirsanayd qaybta 31aad ka soo raray Dararweyne, aniguna taliyaha qaybta markaa ahaa, halkanaana soo dejiyey. Wakhtigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo. Mudan madaxweyne, ciidanka halkan jooga diyaar bay u yihiin howlgal kasta oo la galo, diyaar bay u yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku jirnaa hadda tabaabushihii iyo tababarkii ciidanku howlgallada ku geli lahaa waan ku jirnaa. Waanad ogtahay ciidamo badan oo inoo maqan oo iyaguna tababarada qaadanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlaya ciidamada qalabka sida ee jiiddan ku sugan ayaa u mahad celiyey guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkooda ah sugidda iyo difaaca qarankan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meelu joogaba iyo jiidda hore aagga bari xaruntiisa oo aanu maanta joognana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa marka koowaade, waxaynu isla qirsannahay, adduunkuna uu qirsan yahay, noloshuna ay si cad u tilmaamaysaa bini aadmiga meelu joogaba haddii aanu dal qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jirray aan qirayaa, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsaneen oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambaysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, Kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen, nin daryeelaya kama daalayno. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaanu guusheena gaadhno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay sida qarankan nafta loogu huray, islamarkaana ay waajib u tahay in la difaaco mar kasta.
Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta 10 sano ka hor, 10 sano ka hor, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaaba, gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina aa gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabbayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale wana ku noolaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay inay waajib tahay in shacabka Somaliland ay dhexda u xidhaan difaacidda iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilandda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadana jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kaleynu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awrseen qarankooda.
Madaxweyne Biixi waxa kaloo uu tilmaamay.
Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba hay calacalin. Somaliland taasay idin leedahay maanta.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Oog, jiidda hore ee gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland.